Howlgalkan waa howlgal loogu talagalay in uu dhaco oo loogu talagalay in muxuu ahay barnaamijkaas uu fulo gobolka Shabeelle ahaan degmada Leega iyo muxuu ahay tuulooyinka hoos yimaada sida Yaaqabariweyne. Aad iyo aadaan muxuu ahay ugu faraxsannahay uguna qanacsannahay in la xoreeyo intaas muxuu ahay aan aad baan ugu faraxsannahay, ma garatay.
Haye, maxaa farxadda, maxay tahay farxadda? Howlgal la sameynaya miyaa lagu farxayaa?
Waxaa looga farxayaa haddii dadkii ay awal kala jeedeen oo dadkii isku soo jeesteen oo dadkii deegaanka lahaay haddii ay isxoreynayaan, wax lagu farxa waayo. Haddii dadkii lahaay ay iska sii jeestaanna, wax laga qushuuco waayo. Aad iyo aadaan muxuu ahay ugu qanacsannahay deegaanka in la xoreeyo degmada gobolka Shabeelle Hoose, muxuu ahay gaar ahaan degmada Leego iyo nawaaxigeeda, biri sida Beriweyne, Kabahereg, Yaaqdoomaar, muxuu ahay Saahaweyn, Saahayarey, muxuu ahay Saahaweyn, Saahayarey, Jiriguulow, Guulow, intaba in la xoreeyo ilaa jamaacada dheenta la xoreeya muxuu ahay yani qorshaha ku jira, ma garata.
Howlgalka yaa samaynaya oo gacan ka geysanaya?
Howlgalka hadda waxaa hormuud u ah xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo cutubyo ciidamaha wata oo muxuu ahay deegaanka u dhashay oo xaqudirar ah, ma garata.
Maadaama adigu aad sarkaal tahay, Leegana aad ku magacaaban tahay, maxaa kaa reebay inaad howlgalkaas aad ka qayb qaadato?
Aniga howlihii intaan wadaa, intaa hawl la wadaa, howsha hal meel kale lagama wado. Intaan howlihii ka wadaa degmada, howlaheedii aan wadaa. Marka muxuu ahay wixii degmada ay u baahneed iyo waxyaalihii oo loo baahnaa yaryarowgii aan inta ka wadaa, ma garatay.
Waxa halka aad ka wadda maxay yihiin oo wax ka culus aanay jirin howlgalka iminka socda?
Waxaa ka mid ah muxuu ahay baloogyadii degmada laheed iyo wixii dib loo cusboonaysiinaa oo sidii yani maxaa degmadii maamulkeeda uu shaqo galo oo hawshii degmada ay uu shaqo gasho, muxuu ahay si loo wado hawsheedii ayaa muxuu ahay lagu jiraa, ma garatay.
Yaaq Bariweyne, Leego iyo Kabirig ilaa Jirikulo as leedahay howlgal ayaa looga samaynayaa oo ammaankeeda ayaa lagu xaqiijin karayaa.
Shacabkan horta marka ugu horreysay oo laga soo qaxa waxay aheeday 2017-kii, ma garatay. 2017-dii haddii laga soo qaxay Leega, xataa waxaa loo diiday anteenooyinka, ma garatay.
Haye, yaa u diidaya anteenooyinka?
Anteenooyinka waa loo diiday oo Al-Shabaab u diiday anteenooyinka, waa diideen. Beriweyne waa loo diiday anteenooyinka, wax anteena oo meesha taagan mala, geedaha la fuula, ma garat. Marka muxuu ahaa yani si yani tuulooyinka ama degmooyinka ulumid ah ma ahan. Degmadan aad baa loogu tuntay, 7540 geelna waa la dhacay. Inta gabdhaha muxuu ahay guryaha laga gubin, aqal magala aqal magalaayo. Waxaa dhacday hadda ka hor muxuu ahay gabar yara muxuu ahay oo cunug xambaarsan ayaa aqalkeedii, aqalkii ay deganeed oo buushka u deganeed ayaa la gubi. Waxay maagtay iyadoo cunuga xambaarsan, gadbadan oo bariiska ama muxuu ahay raashinka kugu jiro soo baxso. Daf baa inta la siiyaa lagu dhex riday, dabka lagu dhex riday, ma garat.
Haye.
Gaardameerkin waa laga gubay, ma garat. Marka waxaa meeshaas ka dhacay ciribtar aad u xun xun oo xun. Nima waaweyn waxaa arkaysaa, waa muxuu ahay aad arkaysaa aan ku dhihina aad maqlaysaa in la tumayo nin weyna cunug yar tuma, baydhe baydhe baydhe. Marka waxaa cariiri oo aad u fool xuna muxuu ah meeshaas ka dhacay, ma garat.
Marka ujeedkiina hadda muxuu yahay? Ma inaad Leega tagtaan mase?
Annaga horta muxuu ahaa yani garabkeenu waa Allah, ma garat. Dowladda federaalkana muxuu ahay ookiyaale noo gashatay oo Xasan Sheekh ookiyaalo noo gashatay, ma garat. Haddana xaggay kusii jeedaa oo xaggaa loo soo jeesta lama lahan, ma garat. Xildhibaan qaran oo xildhibaan federaal ah ayaa howl ku jiro, xataa sidaa ma loo soo fiirin, ma garat. Marka maadaama xildhibaankii oo muxuu ahay deegaanka u dhashay oo muxuu ahay meesha tagay in muxuu ahay yani lagu qadariyo ama lagu qiimeeyo ayay mudneed. Xildhibaankiina muxuu ahay wax qiimeyn iyo wax qadarina ma lahan, laakiin se tolkiisu soo dhex galay, ma garat. Maadaama tolkiisa uu soo dhex galay, tolkiisa in muxuu ahay ka dulqaada muxuu ahay Al-Shabaab oo ka dulqaada uu isku dayay. Marka muxuu ahay yani sidiina waa socotaa, barnaamijkiina waa socdaa, ma garat.
Laakiin Yaaq Bariweyne dhanka kale waxaa la sheegayaa in xiisada beeleedyo halkaas ay ka taagnaayeen in muddo ah oo beelo halka ay ku dagaalamayeen. Iyadoo taasi ay jirto, sidee marka isu qaban kartaa in dhinaca kale howlgal halka uu ka dhaco, maadaama xiisada beeleedyo kal hore halka ay ka jireen?
Yaaqbari Weyna Habartii ku dhalatay oo Gaaljecel maalin dhexaas la weydiiyey. Waxaa la yidhi, eedda meeqaa jirtaa? 87 sano jir hay tiri. Xagee ku dhalataa la yidhi? Bir weyna ku dhashay tiri. Marka islaantaas meeshii ku dhalanaysay oo 87da sano jirto, beelaha dagaal kale oo tuulooyina naga maqan dhahayo, haddii hal qafood oo muxuu aha yani uu degan yahay dadkaas kale oo beelaha kale sheegayso, haddii hal qafood ka degan yahay ama muxuu ahay hal bakeeri u yeela xataa waa la magaha. Haddii muxuu ahay yani hal qafood oo ayka oo deegaan ama cariish ku dhistay ama dukaan kule haddii la arko waa la magaha. 370 dukaana ku taala Gaaljecla iskale, ma garatay? Qaar waxaa iskale Abgaal, maxaa qaarna waxaa iskale Habargidir, ma garatay?
Hay.
Haddii wax kale laga waayo oo muxuu aha yani ayka laga helo dukaan ay kuleeyihiin laga helo, meesha dhamay leeyihiin. Tan kale waxaan kuu sheegaa, dadkii khubarada ahay oo dhulkan kala yaqaanay waa joogaan. Shacaleemood waxay ku eg tahay Caramadow. Horta la soco, Caramadow bay ku eg tahay. Caramadow waxay ka xageeyana dhulkan Gaaljecel muxuu ahay iskale ha ahaatee dhulka Ilaahay waaye. Ayagana waa lasoo dirohaya, dadaa soo diraya. Marka saddexeyaa meesha ku jiro.